Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaadna guud ahaan ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray Champions League. Manchester City weli xaaladii xumeed ayay dhexda kaga jirtaa, guuldaro ayaana ku dhacday. Arsenal min Barcelona, guud ahaan kooxihii baashaaleen AC Milan, si guud ayaanu eegi doonaa ciyaaraha caawa la ciyaari doono. Wayna fiirin doonaa wararka update-ka, transferka, hadalhaynta sportska ugu dambeeyey ayaad barnaamijka gudihiisa aad ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kulankii ka dhacay Turin oo ay u dhexeeyey kooxaha Juventus iyo kooxda Manchester City. Ciyaar kale oo Manchester City mar kale wejigabax ay kala kulantay ayayna noqotay. Guud ahaan 2 gool iyo 0 ayaana looga adkaaday. Dusan Vlahovic iyo ciyaaryahan Weston McKennie ayaa qeybihii dambe ciyaarta guusha siiyey kooxda kubadda cagta Juventus. 53 daqiiqa maray maraysay ayuuna goolka koowaad u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Vlahovic. Goolka koowaadna waxaa raacsaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Weston McKennie 75 daqiiqo. 2 gool iyo 0 ayayna ciyaartaasi ay ku idlaatay, xilli kooxda kubadda cagta ee Juventus iyadana form fiican aysan haysanin ayayna guul ka gaartay kooxda wareersan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, taas oo kooxda Man City hadda ay marayso 10kii kulan ugu dambeysay toddoba kulan ka mid ah kooxdani guuldaro in ay ku dhacday dhammaan tartamada idil, oo ku sii jirto kooxdani in ay saddexdii kulan ugu dambeysay Champions League aysan weli wax guul ah aysan gaarin. Laba guuldaro ayaana ku dhacday, midna barbara ayayna kooxda kubadda cagta Manchester City ay ku dhamaysteen. Foomkoodii fiicnaa kooxda Manchester City guud ahaan waa uu ka dhammaaday, maadaama kooxdani xaaladii ugu xumeyd taariikhda ay ku jirto kooxda kubadda cagta Manchester City. 10kii kulan ugu dambeeyey keliya hal guul ayay sheegtaan kooxda Manchester City oo dhammaan tartamada idil. Marka xaaladda aad bay ugu xun tahay, xilli Pep Guardiola uu leeyahay in si fiican ayaan ugu dagaalanay ayuuna leeyahay, si fiican ayaan u ciyaarnay, bandhigeena ma xumeen ayuuna leeyahay, laakiin natiijadii ayaaba dhankeena soo aadila ayuuna leeyahay. Laakiin wuxuu qirtay in dagaal ay ugu jiraan kooxda Manchester City sidaysan Champions League aysan ugu harin. Labada kulan soo socota Man City waxaa waajib ku ah in ay guuleystaan, xitaa play-offka inay ciyaaraan Manchester City inay ciyaari waayeen ayaa laga yaabaa, sababtoo ah kaalinta waxay ku jiraan ilaa iyo kaalinta 23aad miya ayay ku jiraan, 22aad ayay ku jiraan. Labo darajo ayayna zoonka looga haraaya ee Manchester City ay kaga jiraan oo kooxaha ay la leeyihiin min sideed waa PSV iyo Dinamo Zagreb. Haddii PSG iyo Stuttgart iyo kuwo kale ay soo kacaan, Man City waxaa laga yaabaa guud ahaan tartanka Champions League in ay iskaga haraan. Haddii ay ahaaleed gruubya Man City ka waran sanadkan, waa loo yaabi lahaa, toos ayay u hari lahaayeen. Laakiin Manchester City labada kulan soo aadadnay ay guuleyso waayeen, kooxdan gebi ahaan Champions League way ay macsalaameynayaan. Marka xaalka way ku xun yahay. Sidoo kale falanqeeyaal ayaa ka hadlay. Waxaa ka mid ah ninkii Jamie Carragher camal, wuxuu leeyahay Manchester City dhibaatada ugu weyneed ayayna ku jirtaa ayuuna leeyahay. Guardiolana tani wax jawaab ah uma hayo. Sidoo kale Rio Ferdinand wuxuu leeyahay kooxdan maskax ahaan, mentality-ga kooxdan waa u jabtay ayuuna leeyahay, maskax ahaan ayay u dhimatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xitaa Ilkay Gundogan wuxuu leeyahay inaan ciyaaryahanada Manchester City waa inay walaayada saartaan ayuuna leeyahay. Tani in wax la iska weydiiye ayaa fiican guuldarada Juventus naga soo gaartay, sababtoo ah foomkiina waa fiicnaa, laakiin waa guuldarada inay soo gaartay. Marka Manchester City iyagana way iscanaanayaan. Dadka sports wax ka faaloodan waxay leeyihiin kooxdani waa ay u dhamaatay. Adigana maxaad ku darsan lahayd Manchester City xaaladda ay ku jirto? Bal aragtidiina ka dhiibtaa, maadaama guuldara habeenkii xalaha ee ku dhacday. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa 3 gool iyo 2 kulan adag Dortmund kaga soo adkaatay. Signal Iduna Park inaad aado garoonka taageerayaashiisii aad u badan yihiin inaad guul ku soo gaarto waa wax inaba caadi ahayn. Manchester kooxda kubadda cagta ee Barcelona 3-2 ayay kaga adkaadeen. Ciyaar ee Raphinha 52 daqiiqo goosha uu bilaabay, 60-ka waa lagu soo laabtay kooxda Barcelona. Ferran Torres ayaa 75-tii 2 gool iyo 1 ka dhigay. Sergius ciyaaryahanka lagu magacaabo 78-dii 2-2 ka dhigay. Ciyaar la isku faraaqsan yahay ayaa Ferran Torres ciyaarta ka fujiyay 85 daqiiqo, guul ayuuna gaarsiiyey. Xitaa Lamine Yamal alaabtiisa ayuuna mar kale ka caawiyey Ferran Torres, oo alaabta qarofeeda ahayd ayuuna mar kale ka caawiyey. Innaba caadi mahan wiilkani da'yarka ah, foomka fiican uu ku jiro bandhiga ismeena. Barcelona guul weyn ayayna gaartay maadaama gulan dhib badnaa ee kooxda Borussia ay kaga soo adkaadeen.
Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa iska baashaalaan iyaga. Champions League form ayay haystaan. 3-0 ayay Monaco ay kaga adkaadeen garoonka Emirates. Bukayo Saka oo laba jeer shabaq gaaray iyo Kai Havertz ayaana guusha siiyey. Arsenal formkeeda waa iska fiican yahay, sida Manchester City oo Champions League ku wareersan oo kale ma ahan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 3-0 ayayna habeenkii xalaha ay ku adkaadeen, way ku baashaaleen kooxda kubadda cagta ee Monaco. AC Milan 2-1 ayay iyadana ku badisiyo, Crvena Zvezda ayay kaga adkaadeen. Rafael Leao iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Tammy Abraham ayaana goolasha u kala dhaliyeen. Abraham ayaana guusha siiyo xilli ciyaartii isku dhegan tahay ayuu 88 daqiiqo guusha siiyey. AC Milanna 2-1 ayay guul ku qaatay. Atletico Madrid askari askartiisana 3-1 ayayna ku adkaadeen, kooxda Slavia Prague ayayna kaga adkaadeenoo Griezmann walla ayaanta waa laga yaaba gool dhalis ayuuna ciyaaryahankaana wadaa, laba gool shabaq gaarsiiyey iyo Alvarez. Waa kana Manchester City xaaladda ay ku jirto, Alvarez ayaana jawaabtiis ku siinaya, sababtoo ah ninkan sida ugu soo tagay Manchester City form fiican ayuu ku haystaa. Atletico Madrid goolashii Man City uu dhalin jirina oo hadda Man City ay goolal la'dahay, xitaa clean sheet kooxdan ee kulamada badana ee bixayso oo laga badinayo aysan wax gool dhalin, ninkan goolashiis inuu la guuray Atletico Madrid ayuu geeyey, kulan kastana gool ayuu dhalinaa. Marka xaalka Man City haysto waxaa kaga faa'iideystay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, lacagtii ay kaga soo qaadatay ciyaaryahanka, lacagtii badneed way ku faa'iideen markii loo eego ninkan bandhiga fiican uu ku jiro. Markaynaynu fiirino marka kala sareynta ee Champions League, Liverpool 18 ayayna leeyihiin, waa ognahay. Barcelona labaad soo gashan 15 dhibcood, Arsenal saddexaad 13 dhibcood, Leverkusen, Aston Villa iyo Inter iyo Strik Brest malahaas iyo kooxda Lille dhammaantooda min 13 dhibcood ayayna leeyihiin. Borussia iyo kooxda Bayern iyo Atletico Madrid iyo AC Milan waa isku wada dhibco. Marka waxayna fiirin doonaa marka kooxahani yaa soo baxay. Hadda haddii aynu fiirino Borussia Dortmund 12 dhibcood ma loo ahaa? Meeqa kulana hartay? Laba kulan. 12 dhibcood laba kulan haddii lagu daro waa imisa? 18 dhibcood. 18 dhibcood Liverpool saanay kusoo baxday be. Kuwaan haddii laisku daro Liverpool sidaanay kusoo baxday, sababtoo ah haddii ay kuwaan kor usoo kacaan darajadan, xitaa Liverpool hoos le usoo dhacay. Haddii kuwan ay wada badiyaan waayaa saddexdan afartan min 12-ka leh hadday wada guuleystaan, Liverpool ay kaalinta kala wareegaan, xataa Liverpool kooxaha sideedda ku jiraan ma ka soo dhacayso. Marka Liverpool automatical play offka wareega 16-ka way u soo baxday, anigaa ku dhahay, sababtoo ah jadwalka sida uu yahay ayaa ujeeday. 18 dhibcood ayayna leeyihiin, kooxahan kaleeta min 12 ayay leeyihiin. Hadday guud ahaan ay soo wada badiyaan, Liverpool booska kama baxsan karaan. Liverpool sideedda kooxood way ku jirayaan haddii kaalinta koowaad ay heli waayeen oo labada kulan laga badiya xitaa. Marka Liverpool automatical wareega 16-ka way u soo baxday. Kooxahan kale le wamaane Liverpool way soo baxday. Manchester City aynu fiirina marka. Manchester City sideed dhibcood ayayna leedahay, soo maha? Paris iyo Stuttgart min 7 ayayna leeyihiin. Hadday wada guuleystaan oo Man City laga badiyo, Manchester City waa ku daysay. Marka Manchester City halis ayay ku jirtaa, labada kulan soo aado waa in ay guuleystaan, sidaas lay kusoo bixi karaan. Marka Man City xaalkeedna waa sidaas, labada kulan soo aadan waa inay guuleystaan, sidaasay kusoo bixi karaan. Haddii laga badiyo ama bareeja ay galaan, waa ku daysay kooxda Manchester City, iyadana xaalkeeda waa sidaas. Marka kala sareynta sidaas ayaana loo kala horeeyaa. Champions League la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Markaynu waxaynu fiiri doonaa marka wararka ciyaaraha. Sir Jim Ratcliffe sidoo Manchester United u yimaaday ninkani markii la gaaray Christmas Dayga bishan December, xilliyada Christmaska loo dabaaldegayo, waxa uu buuxsamayso hal sano oo Manchester United uu ninkani 21.27 bilyan uu ku iibsaday. Hal sano ayaa kasoo wareegatay. Muxuu qabtay marka? 12 qalad oo waaweyn ayuu galay ayaana lagu leeyahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan maxaa ka mid ah marka? Sababtoo ah ninkani marka Christmas Dayga la ciyaarayo, kulamada Boxing Dayga, waxay u buuxsamaysaa xilligii Manchester United uu la wareegay ama lacagta uu ku dhiibay 1.27 milyan, xilligaasi ayayna ku beegnaan doontaa. Marka maxaa u qabsamay? Marka waxa uu qabsamay ma jiro. Ashworthkii dhawaan oo la soo wareegay waa isku dhaceen, waa la ceeriyey, lacagaa meesha ugu dhuntay. Ten Hagii la rabay in ay seasonka bilaawiis ay ceeriyaan ma aysan ceerinne, lacagaa 300 milyan ilaa 200 milyan ayay suuqa la galeen. Mar kale.
Qarash ayaa ku khasaaray meeshaasi, khasaarihii kale oo la gala ayuu ahaa. Sidoo kale kuwa udub dhexaad ku ahaa Manchester United, Sir Alex Ferguson oo kale, lacagihii oo Manchester ka qaadan jiray sanadkii waa ka goostay. Kuwii curyaantii ahaa waa ka goostay. Shaqaale badan Manchester United qotolyoonkooda oo ka raadsan jiray lacagii waa ka goostay. Ciyaartooyda Manchester United mushaar buuran ay ka qaataan, waxqabadna ma lahan. Ruben Amorimka oo la soo wareegay lacag ayuu ka soo bixiyey. Macallimiinta xataa oo Ruben Amorim la socda lacag ayuu ka soo bixiyey. Ruud van Nistelrooy iyo kuwo kaleeto Manchester United ee Ten Hag xilligiisa ay u keeneen lacag ayuu ka soo bixiyey, haddana lacaga ayay ka qaataan. Marka lacaga khasaaro ayuuna ninkan dhexda ka galay ayaana lagu leeyahay 12-ka bilood Manchester United oo ninkan ku sugnaa. Marka khasaare le usoo hooyatay maane, Manchester United wax u qabsamay ilaa hadda ma jira. Bal aragtidiina ka dhiibta, Daily Mail ayaana soo warinayso. Ninkii Howard Webb ahaa ayaana soo fadhiistay dhankan iyo waxa falanqeyn ka sameynayay kulamadii Premier League la ciyaaray toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxa uu leeyahay Wilfred Ndidi tackleka adkaa Cole Palmer uu la galay casaan sax ayay ahayd in la siiyo ayuuna leeyahay, inkastoo uu ka badbaaday, laakiin si xun ayuuna tackle adag uu u siiyey ninka lagu magacaabo Cole Palmer. In casaan la siiyey ayay ahayd ayuuna leeyahay, taasi garsoorka ayaa qaladkeeda iska lahaa. Laakiin sidoo kale Moises Caicedo tackleka adkaa uu la galay Pape Sarr oo Tottenham, wuxuu leeyahay markii loo eego ninkan kubad ayuu laadi rabay maahane ku talgal maysan ahayn ayuuna leeyahay, inkastoo kaar uu lahaa laakiin casaan muusan lahayn ayuuna leeyahay. Bal niyo aragtidiina ka dhiibta Caicedo, waad aragteene Sarr siduu u saaray in casaan lagu sii meeno Caicedo. Ninkii PGMOL hogaamiye ee Howard Webb wuxuu leeyahay t Wilfred Ndidi Cole Palmer ayaa casaan ahayd, laakiin t Moises Caicedo oo Sarr uu ku qabanaya casaan maysan ahayn, ninkan kubaddii ayuu raadinayay, sidaas ayuuna ninkan lugta u soo gashay maane ninkii Lavia ayaa ninkan is haysteen, ninkan kubaddii oo ka bixi isdhahay lugtiis ku dhacay ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Howard Webb uu hadlay, Daily Mail ayaana soo warinayso. Transferka haddii aan isku turno, Liverpool waxay doonatay ciyaaryahan João Pedro oo form fiican ku haysto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brighton. Ciyaaryahankan ayay doonayaan, weeraryahankani bartilmaameedkooda koowaad ayayna ka dhigteen kooxda Liverpool sida wararka ay leeyihiin. Dhanka Man United ayaa xiise gaar u muujinayso Dusan Vlahovic, liiska ayayna ku darsadeen weeraryahanka baadogoobka ay ugu jiraan ciyaaryahankan, xilli Arsenal ay iyadana doonayso. Football Insider ayaana soo warinayso. Sidoo kale Arsenal weli xiise gaar waxay u qabtaa Mohamed Guendouzi oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta West Ham, kaasoo lagu heli karo 80 milyan oo pound. Ciyaaryahankani Arsenal weli ilgaar ayay ku haysaa sida TBR ay soo warinayso. Dhanka kale Sacuudi Carabi ayaana ugu dambeyn si rasmi ah loo aqoonsaday in koobka adduunka 2034 ay martigelin doonaan, maadaama loo aqoonsaday xulka martigelin. Ronaldo wuxuu leeyahay waa Sacuudi Carabi wax badan ayay sameyn doontaa ayuu meesha ugu fiicnaa lagu martigelin doona ayayna noqon doontaa ayuu leeyahay, maadaama ninkani gudaha Sacuudi Carabi uu ka ciyaaray ninkan lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Ugu dambeyn kulamada la ciyaari doona haddii aynu dulmarno, Europa League Man United 2 saac 45 daqiiqa ayay ciyaari doontaa, Tottenham Rangers ayay la ciyaari doontaa, Roma 2 saac ayay ciyaari doontaa, halka Chelsea 12-kii bar ayaan la keenay. Taageera Chelsea xilligaas ayaad ciyaari doontaan, Astana ayaa la ciyaari doontaa. Kulamada waxay kusoo kordho barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaa. Intaan kusoo koobina, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.